Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan warkii ugu weynaa ee maanta aan idin ballan qaadnay inaan halkan idinkula wadaagi doono. Somaliland 35 sano kadib waxaa aqoonsatay maamulka Israa'iil. Waqti badan ayaa la sugayey. Madaxtooyada maamulka Somaliland waxaa maanta ku shiray islamarkaana fasaxii loo diiday guud ahaanba xubnaha kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahayd wasiirada, golaha wakiilada iyo sidoo kale shakhsiyaadka iyagu ka shaqeeya xafiiska madaxtooyada. Warbaahinta ayaa la diyaariyey. Keliya dhegtu waxay u taagneyd Somaliland inay hesho mar un ictiraaf nooc kasta uu yahay. Israa'il oo adduunka loo aqoonsan yahay in aysan ka mid ahayn dowladaha jira, islamarkaana loo aqoonsan yahay in maamul ay tahay, ayaa hadda markaan waxay ku dhiiratay in xukuumadda Somaliland ay si rasmi ah ugu aqoonsato inay ka mid noqoto wadamada guud ahaanba caalamka ka jira, gaar ahaan Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha ee Israel Benjamin Netanyahu ninka lagu magacaabo ayaa si rasmi ah muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada waxa uu u muujinayey in guud ahaanba xukuumaddiisu ama maamulkiisaba ay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka Somaliland. Tani mar qura magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland laga ictiraafsan yahay waxaa ka bilowday dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Ciro oo ah shakhsi diblomaasi ah islamarkaana wax badan ka yaqaana hanaanka diblomaasiyadda ayaa dadaal badan u galay sanad kadib in guud ahaanba uu ku guuleysto hanaankii ahaa in 35 sano kadib xukuumadda Somaliland iyadoo ay hesho aqoonsi rasmi ah. Tani waxay timid kadib markii dadaallo badan oo ay sameeyeen xukuumadda Somaliland, taas oo ku aadan in maanta ugu dambeyn miraheeda laga dhaliyo. Inkastoo ilaa hadda aanay jirin wadamo usoo hambaliyeeyey xukuumadda Somaliland, haddana dhinaca kale marka laga eego waxa ay u tahay in markii ugu horreysay iyadoo la aqoonsado. Israel waxaa la ogyahay in dowladda federaalk Soomaaliya khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey kadib markii ay u ogolaatay dowladda dalka Turkiga in halkan ay ka dhisato meel loogu talagalay in laga tuuro gantaalada noocyada waaweyn. Israel hore waxay ka digtay in tallaabadan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka istaagto oo ay joogsato, haddii ay joojin weysana cawaaqibmo ay la kulmi doonto. Waana fursadda ay heshay xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ee ku aadan arrimaha la xiriira diblomaasiyadda iyo sidoo kale in la aqoonsado. 24kii saac ee u dambeeyey xukuumadda Somaliland iyadoo waxay waday dadaallo ku aadan sidii guud ahaanba looga miro dhalin lahaa arrimaha jira ee la xiriira in guud ahaanba la aqoonsado. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa isagu waxa uu sheegay in tani ay tahay guul weyn islamarkaana u soo hoyatay xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tilmaamay in 35 sano kadib isaga nasiib uu u yeeshay in uu noqdo xukuumaddii u horreysay ee kala duwan ama soo martay Somaliland islamarkaana ku guulaysato in ictiraaf ay hesho. Etoobiya marka la eego, horey heshiis ayay ula gashay Somaliland si guud ahaanba ay u hesho in loo aqoonsado, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrinkaa ka hor istaagtay islamarkaana joojisay wax kasta oo heshiis ahaa. Haddase mar kale xukuumadda Somaliland iyadoo waxa ay bilowday in dhinacyo kale ay gasho. Arrimahan waxaa hadda hoosta ka riixaya sida xogaha lagu helay Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo sidoo kale maamulka Israa'iil. Saddexduba waxa ay ku heshiiyeen in guud ahaanba xukuumadda Somaliland iyadoo loo aqoonsado inay ka mid noqoto maamulada guud ee ka jira deegaanada ama gobolka Geeska Afrika. Durba magaalada Hargeysa waxaa ka bilowday isu soo baxyo waaweyn oo dadku ay dhigayaan islamarkaana ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan shucuurtooda ku aadan arrimaha la xiriira aqoonsiga xukuumadda. Xalay ilaa iyo maanta baraha bulshada dhallinyaro badan ayaa qabsaday, kuwaas oo iyagu soo huuday calanka xukuumadda Somaliland, kuwaas oo iyagu marba marka ka dambeysa soo duubaya muuqaalo islamarkaana ku kaftamayey ictiraafkii waa uu soo daahay. Dhalinyaro badan ayaa la arkayay baraha bulshada, kuwaas oo iyagu ku doodayey in markaan wixii ka dambeeya Somaliland ay noqoto dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Tallaabadan waxay noqonaysaa tii ugu horreysay oo ay ku dhiirato xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasiyiin badan ayaa ka digay. Fahad Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta ayaa isagu waxa uu ka digay tani inay noqon karto cawaaqib. Bartii Facebook ayuu ku soo qoray in Cabdiraxmaan Ciro aanu ku degdegin in heshiis ay la gasho maamulka aan la aqoonsanayn ee Israa'iil. Taiwan ayaa ka mid ah iyadoo laftirkeeda aqoon raadisa Somaliland iyo iyaguna waxaa ka dhexeeya in labada dhinacba midba midda kale ay iyadu ka raadiso aqoonsi. Heshiiskaasi waxaa jiray mid China uu hor istaagay ee ahaa in Taiwan haddii ay isku daydo in arrimo noocaana ay samayso in tallaabo sharci laga qaadi doono. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo weli kama aanay hadlin go'aanka Maamulka ama xukuumadda Somaliland iyadoo ay kula heshiisay maamulka kale ee Israa'iil ee ku aadan arrimaha la xiriira guud ahaanba aqoonsiga. Tani waxay noqonaysaa 35 sano kadib in xukuumadda Somaliland markaan iyadoo ay ku dhiirato in aqoonsi ay hesho. Dowladaha Maraykanka, Israa'iil oo maamula iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa ah dadka iyagu sida gaarka u riixaya ee doonaya in arrimahan iyadu laga dhaqangeliyo. Cabdiraxmaan Ciro shirkiisa jaraa'id waxa uu sidoo kale ku sheegay in Imaaraadka Carabta uu noqon doono wadanka kale ee ku xiga, kaas oo diyaar u ah, sida uu hadalka u dhigay, inay doortaan. Shirkiisa jaraa'id oo qodobo dhowr oo kaga hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay in 35 sano kadib dhabar aday, dadaal iyo sidoo kale waqti badan la bixiyey ay sababtay in xukuumadda Somaliland iyadoo ay ku guulaysato in loo aqoonsado maanta markii ugu horreysay in dowlad ay noqoto. Dabaaldegyo waaweyn ayaa caawa wakhtigan aan idil hadlayo ka jira magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyadoo ay degto. Waxaa ka bilowday in rasaas la furo, dadka ayaa bannaanka isugu soo baxay. Waxaa lagu wadaa ilaa caawa in laisugu yimaado fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa si dadka shucuurtooda ama dareenkooda ay ugu muujiyaan. Siyaasiyiin badan oo Somaliland ka tirsan oo ugu horreeya Faysal Cali Waraabe ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka iyagu soo dhoweeyey arrimaha la xiriira in Somaliland markaan si rasmiya loogu aqoonsado inay ka mid noqoto wadamada ama dowladaha sida rasmiga loo aqoonsan yahay. Maraykanka oo hadda lagu tuhmayo in arrimahan uu gadaal ka riixayo weli kama uusan hadlin. Biden marka la eego, aan idhaahdee Donald Trump marka la eego, dhowrkii bilood ee u dambeeyey waxa uu cadaadis xooggan saarayay Soomaaliya, islamarkaana waxaa la xasuustaa in guud ahaanba uu ka jartay dhaqaalo badan oo uu siinayey. Soomaali badan ayuu sheegay in dalka uu ka musaafurinayo oo qaarkood haddaba uu ku bilaabay. Waxaana la aaminsan yahay in Donald Trump iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta labaduba ay ka shaqaynayaan sidii guud ahaanba Somaliland iyadoo aqoonsi rasmi ay u heli lahayd. Marba haddii dowladda Maraykanka isku daydo ama Imaaraadka Carabta, waxay noqonaysaa in Soomaaliya laba dhinac kala noqoto. Wuxuu kusoo kordhaa wararkii xiga ayaad ku daawan doontaan. Xisbiga Kulmiye ayaa durba waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray xukuumadda Somaliland ee ku aadan arrimaha la xiriira in aqoonsiga ugu horreeyey ay ka helaan maamulka Israa'iil. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in tani ay tahay guul weyn in Somaliland wakhtigan iyadu ay gaarto isku filnaansho ah inay ka mid noqoto dowladaha wadamada Afrika marka la eego. Maxamed Kaahin sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaanba madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland uu ku guuleystay islamarkaana uu u dhabar adeegay in aqoonsi 35 sano kadib isaga uu keeno. Waxa uu tilmaamay inay jiraan madax kala duwan oo isaga xilalka kaga horreeyey, balse waxa uu ku ammaanay madaxweyne Ciro in uu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee ku guuleystaa arrimaha la xiriira in guud ahaanba aqoonsi uu keeno. Hadda maamulka Israa'iil ayaa aqoonsaday, iyadoo qorshaha kale xigana uu yahay in Imaaraadka Carabta ama Maraykanka midkood uu si cad u sheego inuu aqoonsaday xukuumadda Somaliland islamarkaana ay ka mid noqoto dowladaha hadda jira. War-saxaafadeedka sidoo kale waxa uu ku sheegay tani waa taariikh, tani waa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliya, isagoo hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka guud ahaanba deegaanada maamulka Somaliland ee la xiriirta in caawa ay u dabaaldegaan guulo waaweyn oo la xiriira arrimaha aqoonsiga oo xukuumadda Somaliland iyadu ay heshay. Maxamed Kaahin oo la ogyahay maalmihii u dambeeyey in khilaaf xoogan isaga iyo sidoo kale Muuse Biixi uu kala dhexeeyey, haddana waxa uu si cad u sheegay in tani ay ku faraxsan yihiin islamarkaana natiijo wanaagsan ay ka soo baxday arrinta la xiriirta aqoonsiga xukuumadda Somaliland. Waxa uu tilmaamay in rajo badan ay ka qabaan hadda kadib in Somaliland iyadu ay qeyb ka noqoto islamarkaana ay fadhiisato miisaska wadahadalka dowladaha ka jira geeska Afrika. Waxa uu tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro in uu yahay shakhsi taalo mudan in loo dhiso, islamarkaana Somaliland hadda ay ku guuleysatay dhabbihii 35 sano ay raadinaysay in cagta ay dhigto. Waa guul weyn oo taariikhi ah, ayuu sheegay Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Hargeysa dabaaldegyo waaweyn ayaa ka soconaya caawa, dadku waa isku soo baxeen oo ma jirto cid bannaanka joogta. Qof walba waxa uu doonayaa caawa inuu qayb ka noqdo madasha iyo sidoo kale dibadbaxyada. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa iyagu dhankooda waxa ay ka hadleen sida guud ahaanba ay u arkaan in ay ku guuleysato markii ugu horreysatay in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan. Waxaan rabnaa qaar ka mid ah shacabka inaan codadkooda idila wadaagno.
Waxaan ku idhi kaba la'aan kaba halkaasaa laygu soo gaadhsiiyey. Daa imika u soco waan dabaaldegaya. Daa farxa waan leeyahay, farxa farxa inta ka xumayna huu.
Waxaan ku dabaaldegayaa waxa weeyaan ictiraafka hordhaca ah Ee Ilaahay uu ka soo yeedhsiiyey yuhuudigaas ayaan maxay ahayd anay ugu hambalyaynaya dhammaan reer Somaliland. Waa Ilaahay mahadii. Baaq baan diraya, waxaan u dirayaa dhammaan culummada masaajidada. Waxaan leeyahay salaatu shukrini oo waa ku waajibay dadka ha loo sheego inay tukadaan. Taasi waa taa. Fariinna waxaan u dirayaa Master Xuub Caaro. Waxaan leeyahay maanta aad baan kuu salaamaya, wax kaloo odhan maayo. Anoo nin Somalilandara oo gobolladii qaska ugu badan aad ka ridaysay, welibaba Awdal iyo Salal ka soo jeeda, ayaan maxay ahayd anay fariintaa kuu soo dirayaa. Hambalyaan leeyahay dhammaan Somalilandarkana. Waad mahadsantihiin idinkuna.
Ugu horrey wuu soo dhaweynayaa walaal, bal magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Cabdikariim Nabiil. Waan soo dhoweynayaa Somaliland in la aqoonsaday. Waxaan leeyahay Somaliland dee guul, waqti dheer baynu runtii sugeynay. Marka hambalyaan leeyahay walaal, aad baa mahadsantihiin.
Israa'iil baa ugu horreysay oo waxa weeyaan dalalka kalena dabcan insha Allah way ku xigaan. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo insha Allah. Billahi Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeyaan in ka badan intan inaynu waxa weeyaan ka sugnaynay oo aynu waqti badan gelinay waan rajaynaa insha Allah.
Hambalyo dhammaantiin, mid dabad joogay, mid guda joogo. Waxaan ugu hambalyaynaya ictiraafkii yimi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo keenay ictiraafka. Aad iyo aad baan bulshadeeda u soo dhaweynaynaa ictiraafka, si wanaagsan baan soo dhaweynaynaa. Waa waddankii ugu horreeyey na aqoonsada muddo 60 sanaa ka bacdi.
Lillahi rabbil caalamiin. Horta maanta waa historic day, waa maalin taariikhiya, waa maalin bulshada Somaliland 35 sano sugaysa. Waa hashii uu Cali Seenyi lahaa siniqsiga abeesadu hashaysay dhe boqontayda, tiibaa maanta la joogaayo. Waxa weeyaan in waxa weeyaan ay maanta godlatay oo maalintii la maalaya ay gaadhay. Waa alxamdulilah, Ilaahay nabad nagu soo gaadhsiiya, waa alxamdulilah.
Israa'iil oo ku dhawaaqday ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan kaloo malaynayaa dowlado badan oo kalena imika ku daba jiraan. Waxaa aad iyo aad uga faraxsana dowladdeen. Dadkeenna waxaa looga baahan yahay midnimo iyo gacmahoo la isqabsado ayaa looga baahan.
Haddaan ku soo dhowaado aqoonsiga maanta oo dowladda Israa'iilna aqoonsatay, waxaan hal kelmad u mar odhanayaayo: waa cugasho kaa raagtay oo caawa tiri way kan. Hambalyo Somaliland oo dhan tahay.